Saddex qof oo aan wax dembiya gelin ayaa loo dilay keliya maxaad uga dhalatay reer hebel ama aada uga soo jeedaa. Colaad beeleed xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Moqokori iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dagaalkan ilaa ay hadda waxaa lagu dilay saddex qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan, dagaalkana aan qayb ka ahayn. Sidoo kale waxaa jira dad kor u dhaafaya 6000 oo ruux oo barakacay. Dhibaato weyn ayaa ka taagan deegaanada Hirshabeelle. Bishii barakeysneed ee Ramadaan indha dhaaftay ayaa la xusuustaa in deegaanka Iji oo idin la gubay, cagtana la marsiiyey sabab la xiriirta aana qabiil, iyada oo maleeshiyaad ka soo jeedo gobolka Hiiraan dhibaatadaasi ay ka geysteen Iji. Hadda deegaan lagu magacaabo Mabaax waxaa ku dagaalamaya maleeshiyaad ka soo jeedo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiya kale oo kasoo jeedo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadarta guud ilaa ay hadda dagaalkan dadka ku waxyeeloobay tobaneeyo kor ayay u dhaafayaan. Dugsi qur-aanadii ayaa xirmay, goobihii kale ee waxbarashada iyo sidoo kale ceelashii dadka shacabka ay wada cabayeen ayaa baqdi xooggan laga muujinayaa. Ma jirto ilaa iyo hadda mas-uul dowladeed oo ku baxay colaadan ama isku dayay in wax un uu ka qabto. Hase ahaatee labadan beelood ee walaalaha ah ee wada dega deegaano ka tirsan Hirshabeelle, islamarkaana leh mudanayaasha ugu badan ee maamulka Hirshabeelle, hadday noqoto madaxweynaha, xildhibaanada, golaha wasiirada ee maamulkaasi, ayaa hadda waxay isu dilayaan keliya maxaad reer hebel ugu soo jeedaa, iyadoo oo Hirshabeelle lagu eedeeyey in arrinkan aysan waxba ka qaban ama xil iska saarin. Dowladda Soomaaliya ayay dadka deegaanka ugu baaqayaan in sidan un wax dhaamo ay la timaado dowladdu, bacdamaa dhibaato xoog leh dadku ay wajahayaan, islamarkaana laysu dilaya maxaad uga dhalatay reer hebel. Ilaahay uma uusan doonin qofka dadka uu ka dhalanayo iyo deegaanka uu kasoo jeedayo, laakiin qof Soomaaliyeed diin, dhaqan, af iyo wax walba kula wadaaga inaad u disho maxaad u tahay reer hebel ayaa ah wax cawaanimo ah. 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay isu dilaysay qabiil qabiil iyo reero reero. Hase ahaatee bilaha xurmada leh oo ay ka mid tahay bishiina dhaaftay ee Ramadaan oo kale waa istaagi jireen dhibaatooyinkaasi oo kale. Hadda dagaalkan wuxuu socdaa wax ka badan 10 saacadood oo xiriira. 10kaasi saacadood dad badan ayuu galaaftay noloshooda, waxaana lasoo sheegayaa in raggu ay maato baxeen ama ay ku adkaatay in ay joogaan guryaha, iyada oo haweenka iyo carruurta ka yar da-da qaangaarka lagu dhaafay xaafadaha iyo xoolaha, taa oo dhibaato weyn ku ah bulshada oo idil. Arrintan waxaa loogu baaqayaa Hirshabeelle oo ugu sarreeyo Cali Guudlaawe Xuseen inuu wax ka qabto, waxaana halkaas ku dagaalamaya labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, taa oo Hirshabeelle caqabad ku ah gebi ahaanba. Ugu dambeyn daawade, haddii aad intaa nala soo gaartay, bal fakarkaaga nala wadaag. Maxaad is leedahay waa lagu joojin karaa colaad beeleedkan na galaaftay ee naga reebay dowladaha asaageenna ah? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay.